Waddanse kalamaanku saas u wada aho. IBS IBS ay ka shidan tahay, IBS Bank ay ka shidan tahay. Mugga anigu walba waa u furi jira kooxdeen, waxaan dhihi lahay har haddana how IBS anigoo arka irid kaleeto aadima. IBS anigoo arka irid kaleeto aadima. IBS anigoo arka irid kaleeto aadima. IBS anigoo arka irid kaleeto aadima.
Ii beesana adigoo arkaayo.
Irid kaleeto aadima.
Cabdulma dhamaysid.
Waa iga soo dhadhawaada.
Halkaan ka bax.
Xaan ka geshaa?
Fasaxaa tahay inta barnaamijkaan ka dhammaanay kuma arki karo.
Aniga maadanay arki karin, saana waa u tahay arba joogtido.
Ka bax, ka bax.
Horta soco hayde.
Amar.
Habartaa adooga maamahale.
Kuma arki karaan buuri.
Xundubta weyn loo iga xasil ayaa allaxamaankaas iyo doolar ku xaraysa.
Wax dheexaa dadka xafiis ka bax ugu dhahay. Alla maxaan caawa meesha ka saaray? Haa, ka bax, kuma arki karaan. Ka soco. IBS ku soo dhawaada iyo barnaamijka eBesa.
Hay'adda soo salaam.
Waan ka qaadan walaal, kusoo dhawaa IBS iyo daahfurka eBesa.
Tani lacagta korkaaga ka muuqataa.
Si weyn weliba.
Horta meesha waxaa la anigoo wareersan.
Wareersan.
Internetka aan u baahnaa inaan wax ka iibsado suuqa internetka.
Waan gartay.
Akoon baan garamani.
Ma lihidba.
Ha, Master Card baan u baahnaa marka.
Waan gartay, aad baa loo yaqaan ciladaada.
Ha, marka waxaa laygu yidhi bangiga IBS baa sameeyey app la yidhaahdo M-Pesa, E-Pesa.
Ereyga si fiican loo leeyahay eBesa.
E-Pesa.
Waan gartay.
Marka saasaan maqlaye, xogteedaan rabaa inaan ku weydiiye. Intaan hayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Intaa iga dhimanaatay u daraado.
Waan gartay.
Haddii aad internetka wax ka iibsan tiraahdo.
Ka iibsan tiraahdo.
Akoonna aadan lahayn.
Lahayn.
IBS baa fududaysay oo application samaysay la yidhaahda E-Pesa.
eBesa.
Adigoon xarun aadin, queue-na aan u istaagin.
Queue-na aan u istaagin.
Mobilkaaga dhexdiisaad ka taalo ku adeegan karta.
Adigoo gurigaaga jooga weliba.
Aad iyo aad.
Waxaan ku raacinayaa eBesa muddaa laga shaqaynaya.
Haye.
Horumarkii Soomaaliyeedaa ku kooban.
Haye.
Shilinkii Soomaaliga wuu ku jiraa.
Haye.
Doolarkii wuu ku jiraa.
Haye.
Adigoo gurigaaga jiif ayaad Mastercard samaysanaysaa.
Waa gar.
Online-kana meel kasta wax kaga iibsanaysaa. Waxna kaga baran kartaa.
Haye.
Haye.
Allah horta aqoon baa dadaashay.
Dadaashay.
Laakiin bangiga lacag waa ka buuxdaa, soo maa?
Jib.
Markaas taagantaa.
Waa buuxdaa.
Lacagta yaa?
Yaa.
Lacagta yaa?
Lacagta IBS waxaa leh adiga, aniga iyo ummadda dhan.
Haye. Aad iyo aad. Markuu waxaa la yidhi aqligii wanaagsani intaa uu ka roon yahay baleego.
Baleego.
Baleego uu fiirsada.
Aqligana wuu sii shaqayn doonaa.
Aad iyo aad.
Wuu sii shaqayn doonaa. Mid kalaa soo hordaaya.
Bishaaro waa bishaaro, bishaaro iyo internet, bishaaro iyo bishaaro, bishaaro. Bangiga IBS iyo eBesa bishaaro suuruuru baan habahi baan maa noqonaya. Hoo adag garaas hoo bada saxiyo garaas hoo bada kare garaas hoo bada irdinan yara garaas EBS iyo fatak siyaasa meelaha dalka iyo meelaha may kale labaatan kuwa. Kaami deeqasay haa tuman kuwa diidani mayaay EBS diidani. Shilin Soomaaliya ka Sidii unagodaani luuqadii beesa daraadano leeta beesa lagu IBS anadi magaalada beesida, magaalada beesida Soomaaliyeed anadi.
Waa dhacay ereygaas.
Haa, aye jilaaliin rogtay war adoo siyaasi ah haleta jubbuta wiilkiiga jirto kaaga jirayna may IBS haddana shaqaalka nagatay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa IBS iyo E-Pesa.
Haye, niyow may buu faray dal iyoonay dibid may dhaalay IBS ka shaqeeye wale meel oo dhan wala alfaaso meel kasta ala roogka ka gal kortay leeyahay may ii dhaantahan isfaahfaahin oo sii qor ana reer baadiile isku ahaa idii goranaase.
Madayow, IBS oo ka fekeraysa danta shacabka waxa ay samaysay barnaamijka horumarsan ee E-Pesa.
Safayle.
E-Pesa marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa waa application iyo sidoo kale hanaanka loo yaqaano USSD ama adigoo nambarada garaacaya ayaad geli kartaa.
Safayle.
Simikaarka Somlink inaad qaadato, adeeggan E-Pesa aad furato ayaa horumar oo dhan kaaga filan dalka iyo dibadda meesha aad joogto.
Marhaba.
Waxaa la yidhi E-Pesa waqti walba iyo meel walba.
Meel walba. Marhaba iyo gudoon. Dhudhun shaqeeya waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waa kan.
Dhalayn shaqaysaa waa kan.
Oo hadda dhalinta shaqaysa waa IBS.
Eediye, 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 eediye.
Sida uu socdaa haye.
Allahayow jeebna ka janjeerta xaajadu.
Xaajadu.
Caawimaadka jecela.
Allah ila.
IBS way isaan.
Waa ka qaad walaal, kusoo dhawaa IBS iyo daafurka barnaamijka casriga ah ee E-Pesa.
Waa ku dhawahay inayo dan baa i wadaa iyadoo shuruud badan laygu xiray.
Lagugu xirayay.
Oon baasaboor keenso iyo akoon samayso iyo damiin laygu xujeeyey. Saaxiib, deyn baan rabaaye, deyn bangigu ma i caawinayaa?
Waa kaa taallamee.
Bangigu ma i caawinayaa, saaxiib?
Xariif cadayso, ma kaa taallamee?
Waa liitaahe, bangigu ma i caawinayaa, saaxiib?
Caawa bishaarayso, E-Pesa barnaamijkana daafurayo waxa ay kugu diyaariyeen mas-uuliyiinta iyo dhammaan bahda IBS in barnaamijkan E-Pesa ee Somlink aad si fudud hanaanka islaamiga uga qaadan karto deynta, adigoona marka aad ku daraysato soo celinaya si berri markaad u baahato aad u qaadato.
Maasha Allah, war farxad laad ii sheegtay.
Kuu sheegay.
Qof adduunyo ku nool qalay waa qabataaye, adigoo le dukaan.
Dukaan.
Ama miis darbi yaalla afar shay ku dul iibsha.
Afar shay ku dul iibsha.
Haddii oo dakhligaaga hoos u daadego yaayar, dib u soo kicintiisa haddii dayn lagu siiyo.
Lagu siiyo.
Dib u soo kicintiisa haddii dayn lagu siiyo, deeqda oo kale weeye. Adigoo wax damiina iyo dalaaliinba u baahan.
Dallaaliinba u baahan.
Baahidaas degdegtaa I-Pesa xallisee, kaali deynta ka qaado. Haddii aad ku dan gaartona, dabadeed iskagee biraa doona laheed.
Hawreenin, E-Pesa furo, Somlinkina qaado.
I-Pesa danyarta waa u danay.
Danyarta.
Waa u danay.
Aad iyo
Allahayow dhintaaca.
Miskiin.
Allahayow jeebna.
Ka jajabanta.
Jajeebta xaajayo.
Walaal, kusoo dhawo IBS Bank.
Maqaayadihii aan ku fadhi ku diriri jirnay iyo meelihii sheekada iyo lagaa waayey, ma asxaabtii qaar kamida isku dhacdeen? Maxaa aqbal?
Kusoo dhawo IBS Bank iyo barnaamijka E-Pesa.
Waxaan ku yidhi, xitaa garoomadii ciyaaraha lagu dheeli jiray iyo meelihii aan ku daawan jirnay waa kaa waaya. Maxaa kugu dhacay, walaal?
Kusoo dhawo IBS Bank iyo E-Pesa.
War xaafadii ma xasuusataa berigii qoftii ayada ahayd? Wallahi isla wanaagsan bay ahayd. Horta agii ku dambaysay.
Kusoo dhawo IBS Bank iyo adeega E-Pesa.
Horta gruubkii aad kasoo wada berigi ayaantan kamaad hadlin, taleefankaa kaa halaaba.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa daafurka adeega casriga ah ee E-Pesa.
Xagga maskaxda miyaa tahay?
Kusoo dhawow E-Pesa.
Waxaan ku yidhi,
Shilin Soomaali baa ku diyaara, doolarkii baa ku diyaara, waa hanaan maaliyadeed oo casri ah.
Inaadan way garan weysay mar horaan damca inaan si baan isu, laakiin waxaa la yidhi, ma taqaana?
La yidhi.
Musuq maasuqaba xoolaha loogu dawgala.
Xoolaha loogu dawgalay.
Qarandumis inuu geelu yahay horena loo sheegi.
Geelu.
Bankigii dabeer baa u dhacay caana qaataa.
Laa xawla.
Ukuntuna se ay nuugtay baa loo maxkamadayne.
Maxkamadayne.
Digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xiray.
Digaaggii akoonnada Xabsigii, haye.
jabsaday waa la soo xiray. Waxarihii fakaday baan mushaar cidina siinayni.
Waxarihii fakaday
baan mushaar cidina siinayni.
Haye.
Madaxdani xanaaqoodu waa sii darsanayaa.
Haye.
Bal ogaada, maalmahan caqligu way rafanaya.
Waa niyow, haddaan ku xasuustay hankoolkii Galmudug. Warriyo garmaana kaa dhegeysta.
Maantana baan sida si aad ugu garataan fahmi waayo waxaan ku Arrin baan, dadkuna waa badan yihiin oo nin weyna waa nahay.
Garmaana kaa dhegeysta. Haye.
Arrin baan kaa rabaya, xog yar ma kaala hadli karaa?
Soo dhawaad, IBS aan kuu soo dhawaad.
Ayaantaan dhagahaygu ii beesay maqlayeen.
Maqlayeen.
Hadalhaynta asxaabtuna asagay u badnayde. In yar aan ku su'aale, qayb dhaqaale aruuris iyo ka shaqaysa ayuuto.
Ayuuto.
Qayb dhaqaale aruuris iyo ka shaqaysa ayuuto aamina laga sheegay oo akoonnada ay ka dhaxayso ilaa ay aqbalaan oo ogolaansho la siiyo, qofna uusan awoodin inuu qaato intiisa ama tookada boobee. Ma runba arrintaas?
Walaal, adeega e-Pesa waxaa ku diyaara hanaanka waxa loo yaqaano ayuutada ama seefgaraynta dadku ay wax wadaagaan. Runtiina kii aad ogeyday lagu murmi jiray ma ahan. Qof kasta markuu aqbalo kadib ayay kii tookadiisu ay lacagta u qaadan doonaan. Marka E-Pesa ayuutadii baa xitaa lagugu fududaynaya.
Waa mahadsan tahay. Horta Ilaah baa mahadtaas lahaa, abuurka sameeyana abaal baan u hayaa. Hadda ma iga iibin kartaa?
Walaal, waxaad moogtahay waa free adeegan. Telefonka aad la soo degaysaa App Store-ka ama habkii aad isticmaasho waxaad soo degaysaa E-Pesa, simikaarka Somlinkana waad qaadanaysaa, intaa unbaa kaaga filan.
Waa mahadsan tahay. Intaas awalba waan ogay, kaligaa isku filan soo maa?
Alla ilahe, ha, kaligaas ku filan.
Awalba waan aqiinay, adaad iswareerinaya.
Wallahi meeshaad ka imaaday baan ku weydiin doonay ee xitaa Mudug waa kaaga horeysa IBS.
Warcaawa meesha maxalla buuxa aga war show dirgaxdi baa la geli rabaa.
Aga, haye.
Ii waran ba walaale, xaaladda ka waran.
Walaale, waxaan kugu soo dhaweynayaa bankiga IBS iyo daafurka barnaamijka E-Pesa.
Waradara waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan u raadinayo bankiga maanta oo dhan baan raadinayo. Xoogay shilimaada baan u baahnaa meelaan ka diro ehelkii oo xagga iga jiray Kenya oo aad ugu baahnaa.
Waan gartay.
Marka dee dhinacaasna waad og tahay oo M-Pesa wax la yidhaahdiyo wax noocaasa laga isticmaalaa.
Waan gartay.
Marka inadeerow, waxaa la iisoo tilmaamay bangiga ay M-Pesa oo fududeeya arrimahaas.
Bankiga magaciisa si saxa u dhig, IBS. Haye.
Aa, waan hilmaamay, hilmaan hadalku ma jiraa la yidhaahdaa.
Miskiin baa taa ku jeeda.
Bangiga IBS baa fududeeyaa lagu yidhi howlahaase, bal ii faahfaahin adeerow.
Walaal, waxaan kugu bishaaraynayaa dhammaan adiga iyo dadka kula midka ah in IBS ay u istaagtay isla markaana loo diyaariyey barnaamijka E-Pesa, kaasi oo si fudud lacagta meel kasta iyo waqti kasta aad diri kartid laguna soo diri karo. Xitaa hadda adigoo ila taagan waad diraysaa, ehelka waxuu helayaa M-Pesada aad sheegaysa waa u dhacaysa.
Waradara waa arrin wanaagsan arrintaasi, aad baaba noogu bogaya, sii bidhaamiye.
Bidhaamiside.
La belediyo miyibo baal kastaba dunida lacag bedelashiyo beesa laysku diro baa fudaydiyuu soo bandhigay haddo bangigeenna IBS, aad baa loogu bogay, aad ba loogu bogay bangigeenna IBS, aad ba loogu bogay, aad ba loogu bogay bangigeenna IBS, aad ba loogu bogay.
Bayse la isku
Aad baa mahadsantihi.
Odaygiyaa soo socda. War odayga sii, odayga siiba kale ho, odayga sii. Ma soo laabato macnaha? Ma ka shakis?
Waa saas, weli ma joogtaa?
Ma ka shakis?
Waagama mahiyaad fadhida.
Waa taagana. Weliba waxaan kugu soo dhaweynayaa IBS iyo E-Pesa.
War IBS taada ma aqaana, wax yar ma kuu sheega.
E-Pesa kusoo dhawow.
Mahan ka bax mii tiri
Shilin Soomaali aad ku iibsanaysaa.
Shilin Soomaali.
Muufaad taa ku jeedaa.
Hadaa shilin Soomaali.
Muufaad raadinaysaa, shilin Soomaaliga ku iibsaan ku yidhi E-Pesa.
Waray qofka cajirada weyn sida rati daba go'an ma.
Macsaraa lagugu darayaa baan ku yidhi, macsaro.
Waryaa kula taliya aryaa.
Haye.
Saacad hadda ma joogno.
Haa.
Bax, ka bax.
Haddaan diidana?
Ka bax, ma diidi kartida, soco.
Haddaan diidana?
War soconiyaa, balaayaa kugu xaraysan adoo qabta inuu haan rati saari rabo. Arag, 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 alla xaaqashaan ku dhex jiraa duud weyne adoo qabto haan inuu rati la tiigsahayo, qandha kula daba yaraataya naga tag oo kori weyn sidii jawaan ciida. How, horta ii beesada nafteeda ba u begee moogta. How, Ibeeso weesla aragna iyo ayu tabaniqi. Ibeeso weesla aragna iyo ayu tabaniqin.